Sodma annagu meelay ka shaqaysa ma aragno, cid ay wax siisa ma aragno. Waxaan aragnaa guddoomiyaha Sodma oo jaakad qabo, diyaarada inta qaata haba meel ka degaayo.
Somhe Sodma qolada la yidhahdo 12 milyona loogu daray, maxay qabteen qoladan?
Waxaan rabaa Sodma inaan ayadana aan ku carab laabo. Sodma hadda sidaan ka arkaayo kororsigeedu ama lacagta lagu daray waxaa ka ku qoran 12 milyan. Marka si guud aanu egna xaaladda dalkeenna, kaaraka kakoone inta Soomaaliya ku nooshoo dhan abaaro badan baa inagu habsaday. Waa sax, dalka abaarta uu ku jiro si walooba oo uu ku badbaadayo ama si walooba oo loogu hiilinayo in miisaaniyad iyo wax walba oo ay mudan yihiin la dul saaro. Waxaan rabaa hay'adda Sodma 3 sano haddaanan qaldanayn inta golaha lagu jiro intaasba hay'adda Sodma way dhisnayd. Waxaa na siiya dhaqaalo ama deeqaha na siiya inta badan waxa weeyaan dalalkaynu saaxiibka nahay, ha ahaato Imaaraad, Sacuudiga ha ahaato, Qatar ha ahaato, deeqaha waa la soo gaarsiiyaa. Yaa la xisaabtamay? Yaa weydiiyey? Yaa soo fadhiisay deeqaan xalkay maraan? Ma iyadoon intii hore laga xisaabinoo la weydiin baa waxaa la leeyahay 12 milyan ayaa lagu kordhinayaa? Caqliyadda bini aadamka ayaan lagu ciyaarin. War dalkan iyo dadkan waa masaakiin, waa dhibaataysan yihiin, waa run abaare way jiraan, laakiin haddii hay'addiiba aan lala xisaabtami karaynin, sidee loo odhan karaya hebel waxa lagu kordhiyo? Waa u tanaasulaya dadkayga masaakiinta culays kastoo haystaa, laakiin korkooda iyadoon waxba lagu xisaabin in halkan maaliyaddu maalin kastay soo istaagto oo ay tiraahdo waxbaanu kordhinay iyo wixii horaan laga xisaabtamin, taasina waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatay oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo.
Sodma annagu meelay ka shaqaysa ma aragno, cid ay wax siisa ma aragno. Waxaan aragnaa guddoomiyaha Sodma oo jaakad qabo, diyaarada inta qaata haba meel ka degaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha vacationka lagu aado. Tusaale idin siinayaa, diyaarada $7,000 inti lagu kareeya waxaa la saarayaa buskudiiq ama qamadi. Qofka diyaaradda 7,000 loogu koreynayo deegaanka uu jooga inta lacagtoo kaasha la qaado oo guddigu tagaanba inta raashin laga iibiyo, bariis iyo baastiya sokor loogu iibiyaa la siin karaa. Maxaa qamadi diyaarad loo saaraya? Waddanku waa isu furan yahay, gobollada inta badan waa la tegi karaa. Galmudug iyo halkan xeebta waa isu furan yahay, baabuurka raashinka halkaa laga saara wuu tegi karaa. Sodma waxay qaybayso waa bariis caddo xooshla ah oon saliidu la socon, oon sokor la socon, oo baasta la socon, timir la soconin. Waxay Sacuudi keentay, waxay Qatar keentay, waxay Imaaraad keenay, waxay Turki keenay, annagu ma aragno. Anigu waxaan qabaa Sodma wixii loo dhiibana hanti dhowrku inuu soo baaro, waxa dambeoo loo dhiibayna muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay, Soomaali baan matelnaa, laba aqal baan nahay, inaan Sodma waxoo lagu aamini karin waana ka bax.
Somhe Sodma qolada la yidhahdo 12 milyona loogu daray, maxay qabteen qoladan? Wari aniga qaxooti aa noo joog, waa u tagnay, kuwii ma haynuu yiri maalinaan u tagnay anagoo dhowr xildhibaana haya, lacagna waa loogu darayaa. Marka mabaad baa lacagtan ha cuna baa la leeyahay, lacagtaan oo loogu daray ilaa haddaana la siinaynin 12-kaas waxaan qabaa oo loogu darsoodma iyo kuwa lagu dardaro dhan ciidankaa loo wareejiyo. Haddii la rabo Soomaalinimo ay ku jirto ciidanka maanta siduu u sheegay senatarka, waa in lala noqdaa miisaaniyadda ciidankoona lagu darin, waa miisaaniyadda la noqdaa. Ilaahay taqaanin xildhibaanada meesha joogo kulligiina askar baa in ilaaliso, askar baa la socoto. Maanta xiniyo yeesho, gabdhaha kuma jiraan yaa, raggiina xiniyo yeesho, maanta ha la celiyo miisaaniyaddan ilaa ciidanka lagu soo daro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.